Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Maanta waxaynu ka hadlaynaa si fudud oo aad adduunka ugu dalxiisi kartid si free ah amaba adigoon wax lacaga aan bixinaynin.
That is not possible.
Waxaa laga yaabaa inay marka hore la yaab kugu noqoto ood istiraahdo, "Maanta Cabdilaahi miyudu ku ciyaaraya?" Balse jawaabtu waa maya. Haddaad muuqaalkan dhammaysatana, waxaad ogaanaysaa sidii aad ku heli lahayd kumanaan dollar oo dalxiisa oo bilaasha. Sirtu waa waxa loo yaqaano credit card points. Credit cardyadu waxay offer gareeyaan ama ay bixiyaan bonuses marka aad kaarka furato. Kaarka markaad furato ee aad buuxiso shuruudihii lagaa rabay, waxaad helaysaa credit card bonuskii oo aad u isticmaali karto inaad ku dalxiisto ama inaad ku safarto si free ah. Waaba intaasba, wax adag ma aha.
Nice.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxay tahay sababta ay shirkadaha credit cardyadu ay u bixinayaan lacag bilaasha? Maxayse ka faa'iidayaan? Taas ayaan rabaa inaan in yar sharaxo. Sida la wada ogyahay, shirkadahan credit cardyadu waxay sameeyaan lacag aada u fara badan. Tusaale ahaan, American Express waxay sameeyeen in ka badan $60 bilyan sanadkii lasoo dhaafay. Visa wuxuu sameeyey ku dhowaad $33 bilyan. Mastercard ayaa ugu hooseeyey oo sameeyey $25 bilyan sanadkii hore. Marka ujeeddadu waxay tahay inay shirkadahani ku tartamayaan sidii aad iyaga customer ugu noqon lahayd. Mid kastaa wuxuu doonayaa inaad isaga doorato. Taasaa sababaysa inay bixiyaan incentives si ay kuu soo jiitaan oo aad kaadhkooda u doorato. Waxaa laga yaabaa inay ku offer gareeyaan inay ku siiyaan bonus points ah 125,000, 90,000 amaba 60,000. Abaalmarinta ay ku siinayaan, maadaama aad kaadhkooda furatay, waxaad u isticmaali kartaa inaad cash ama lacag aad ku bedelato, inaad ku dalxiisto oo aad tigir diyaaradeed ku goosato, inaad hotel si free ah aad ku seexato, amaba inaad gaadhi ku koraysato. Haddaba markaad kaadhkii furato, shirkadahani waxay rajeynayaan inaad noqoto siday dadku u badan yihiin, oo ah inaad lacag ka isticmaasho, kabacdina aad bixin kari weydo iyadoo dhammaystiran bisha dhammaadkeeda. Kabacdi shirkaddii waxay ku saaranaysaa ribo ama faa'iido ku dhow 30% lacagtaa lagu leeyahay. Shirkadahan credit cardyadu uma bixinayaan waxyaabo bilaasha qalbi wanaag dartii. Waxay og yihiin haddii ay xagga hore loss yar ay ka qaataan, inay hadhow dadka badankooda ay iyagu ka faa'iidi doonaan, faa'iidadaasina inay ka badan doonto waxyaabahan ay xagga hore ka bixinayaan. Sidaan hore usoo sheegay, shirkadahan credit cardyadu aad bay u tartamaan, waayo waxay og yihiin faa'iidada ay ka samayn karaan hal qof oo kaadhkooda qaata. Sidoo kale waxay og yihiin inuu qofku haysto optionno badan oo uu kala dooran karo. Sidaa darteed ayay u rabaan inay bixiyaan abaalmarinta ugu soo jiidashada badan. Mar kasta oo uu sii kordho tartanka shirkadahani, waxaa sii badanaysa waxyaabaha aad u heli karto free. Haddaba si aad u hesho faa'iidada ugu badan oo aanad noqon adigu qof laga faa'iido, waxaynu ka hadlaynaa dhowr xeerar oo aada u muhiima. Xeerka koowaad: ha isticmaalin lacag aanad markii horeba isticmaali lahayn ama aanad isticmaali jirin. Credit cardyada badankooda, si aad u hesho bonuska ay bixinayaan, waxaa shuruuda inaad lacag cayiman kaarka ka isticmaasho dhowrka bilood ee u horeeya. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay shuruuddu tahay isticmaal ugu yaraan $2,000 3da bilood ee ugu horeeya gudahooda. Haddii aad kaarka u isticmaasho kharashaadkaagii caadiga ahaa ee aad mar kasta bixin lahayd, kabacdina aad ku helayso abaalmarin, adiga ayaa faa'iiday. Balse haddii aad lacagtaa u isticmaasho keliya inaad bonuskaa aada hesho, waxba maad faa'iidin. Xeerka labaad: ha bixin wax interest ama ribo ah. Sida keliya ee interest lagu saaran karaa waa haddii aanad wada bixin dhammaan lacagtii aad ka isticmaashay kaadhkaa marka ay bishu dhammaato. Haddaba si aan kambanigu kaaga faa'iidin adiga, wax ribo ana aan laguu saarin, lacagtii aad kaarka ka isticmaashay ku wada celi. Adiga uunbaa markaa faa'iidaya ee adiga lagaa faa'iidi maayo. Saaxiibayaal, maanta waxaan rabay uun inaynu isla fahanno basicska iyo sida ay u shaqayso credit card pointsku.
Muuqaalo dambe ayaan kasoo samayn doonaa kaadhadhka ugu wanaagsan ee aan idinkula talin lahaa xagga travelka iyo cashbackba. Muuqaalada aan markasta idiin soo gudbinayaa waa muuqaalo khuseeya sidii aad lacag u samayn lahayd, u save garayn lahayd, una maalgashan lahayd. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.